Wafdi xildhibaana ah oo ay hogaamineyso habdhowr ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka haweenka maamulka kumeel gaarhka ah ee SSC Khaatumo ayaa soo dhaweysay xildhibaanada, iyadoo u mahadcelisay ayay sheegtay muddada ay joogayaan in ay la shaqeyn doonaan.
Waxaan maanta magaalada Laascaanood ku soo dhaweyneynaa haween ka socda xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu 8 xildhibaano ka socda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood ku soo dhaweyno. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad mar walba diyaar u ah inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dad mar walba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Deegaankan iminka ku sugannahay SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa deegaanka laga helayo 10,000 oo wiil oo qoriga iyo booshka u sitay inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaanka laga helayo wiil aabihii iyo awowgii iyo awowgiisii saddexaadba usoo dhinteen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaanka laga helayo dad marka laga yimaado diinta Islaamka waxa labaad ee ugu weyn ee agtooda muqadiska ka ah aan la taaban karahayn uu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaan mar walba u diyaara in la soo celiyo isku hayntii shantii ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Caashe Koos oo wafdiga qeyb ka ahayd ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonaan midnimada Soomaaliya, Soomaaliyana aysan xilligan kala go'i karin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo maanta dhex jooga Laascaano. Waxaan aada ugu faraxsanahay hoteelkii ay wasiirada Somaliland ka leynayeen, ay ka dilayeen, iyaga oo dadka dhex jooga halkaa ka dilayeen, inaan maanta annagoo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeeda aanu dhex taaganahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii dhiidhiday ee kicisay dhiiggiinna iyo dadnimadiinna. Waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada, idinkaa iskala dhulkan dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciya. Waad ka dhiciseen, waanad xorayseen, buurtaad gadaasheeda joogteen, iyaguna ta kale ay joogeen waa lana soo tusay, waananu aragnay. Marka Muusena wuxuu noqday tuke. Tukuhu wuu helaa nasiibuu ku hela caano, laakiin ma laha calafuu ku cabo. Isagoo isku haysta halkaas ilaa Looyacaddo, wuxuu hanan kari waayey quluubta qalbiyada dadka degan gobollada waqooyi, meel kastaba ha joogaan. Kuwa hadda maqanina waxay ku maqan yihiin idinkuba waad ogtihiin. Marka annagu caroor nibiraan ku jirnaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbiga awoodda inuu naga soo saari doono calooshaa nibiri. Rag baa noo kacay, Awdal State baa maxaa idinay diyaarsan. Hadda firdhiya 26-kii Juun 2024 ayuu fadhiyey. Insha Allah fariido badan oo ka socda waqooyi ayaa 25-kana fadhiisan doona haddii la midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Awalba dadkii midnimada keenay baynu ahayn, isku soo boodaan ahayn, waxay noo dhexeeya waad ogtiin. Anu galbeedka Soomaaliyaan ahay, idinkuna bari baad soo xigtiin. Wixii isku keenkeenay mabda buu ahaa, mabda'a isku keenkeenay weli wuu jiraa, wuu inaga dhexeeyaa. Soomaalinimadii baa jirta, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel.
Gudoomiye ku-xigeenka kokoska Golaha Shacabka Khadre Axmed ayaa sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed aysan lahayn wax xuduud ah, meel kastana ay ka shaqeyn doonaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Laascaanood oo nabada aan joogno oo marxalado badan soo martay. Qof kasta oo muslina iyo qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu damiirkiisa ay siinaysaa waa ummadda Soomaaliyeed meeshii dadka lagu gumaadayo oo maanta safe ah oo nabad ah. Annagana ka maaragtay gabdha ahaan, gabdhaha waxaa la dhahaa sidoodaba xuduud ma lahan, woman without border. Gabar Soomaaliyeed meel kastoo joogto xuduud ma laha, haddii la isdagaalayo iyo haddaan la isdagaalin. Waxaa laga yaabaa inay halkaa gabdho halkaan ay joogaan. Marka annagu ragga ama maaragtay marka colaaduhu dhacaan waa ka dhownahay.
Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Cigaal ahna habdhowr ku-xigeenka koowaad ayaa sheegtay in safarkoodani daaran yahay u kuurgelidda xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo ilaalinta qoondada 30%.
Safarka waxaan ku tagnay dhowr maamul goboleed. Waxaa u horeeyay maamul goboleedka Galmudug, waxaa ku xigay Jubbaland, Koonfur Galbeed, maantana waxaan joognaa SSC Khaatumo. Waxaa noo dhiman laba kale, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo asna aan ku qaban doono insha Allahu tacaala. Safarkeenaas wuxuu ahaa xog isweydaarsi maamulka madaxweynaha iyo Golaha baarlamaanka iyo haweenka iyo ururada bulshada ah, bal si doorashooyinkan soo socdo ma wixii hore aan qasanaynaa mise waa ka wareejin karnaa, ma isu geyn karnaa maskaxdeenoo, bal ma qaab kale ma u wareejin karnaa, iyo dagaaladan faraha badan ee soo noqnoqda xasilintooda laftirkeeda. Laascaanood waxay ka mid tahay meelihii dagaaladu ka dhaceen waqtiyadii ugu dambeysay, inkastoo hadda waqtigii aada u cararayo, malaha sanad ay kusii dhadhowdahay ama 10 bilood, in la arko raadadkii iyo dhibaatooyinka ay ka tageen, in aan ogaano war doorasho ma qabsan karaan, ma la isdooran karaa, maamulkooda xaggee maraya. Dad badanoo Soomaalida runtii kuma baraarugsan ilaa xad SSC Khaatumo maamulkeeda ilaa intuu gaarsiisan yahay.
Wafdigan ayaa magaalada Laascaanood ku sugnaan doona 3da maalmood ee soo socda. Amalqaajo, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.